Wafdi ballaadhan oo horkacaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa gaadhay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Wafdigan ayaa markii uu soo gaadhay deegaanka Yagoori waxaa kaga hortegay maamulka degmada iyo maamulka gobolka Sool, halkaasi oo markii ay soo gaadheen deegaankaasi waxay kormeer ku tageen beeralayda Casuuro, halkaasi oo ay kulan kula qaateen beeralayda deegaankaasi.
Wasiir, marka hore kusoo dhowow degmada Yagoori. Halkani waa beerihii Sindhoobo ee degmada Yagoori. Weligeed wasiir beereed oo ka horreeyaa nooma iman. Wasiir beereed oo aannu aragnay haba yaraatee maanaan arag, waa kow.
Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Beerahan aan hadda joogno waa beerihii Sindhoobo. Gobolku wuxuu leeyahay beero fara badan oo kumanaan gaadhaya. Beerahaas dee guddoomiye anaa u ah.
Waynu ka wada dheereysanahay runtii dhibaatooyinka jira ee beeraleydeena haysta iyo waxqabad la'aanta inta badan hore soo jirtay. Waa run oo dee wasiir beereed marka hore inima iman jirin, laakiin hadda waxaa la dardargelinayaa wax soo saarka dalka, la dhiirigelinayaa. Waxaan lagu dadaalayaa sidii ummaddan reer Somaliland ay dalkooga wax ugula soo bixi lahayd.
Intaasi kadib wasiirka horumarinta beeraha ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka iyo beeralayda gobolka Sool. Kulankaasi oo ah mid ay warbaahintu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday ay si wada jira warbaahinta ula hadleen, waxaana ka mid ahaa hadalladii madashaasi laga soo jeediyey.
Oo ku hadlaya magaca wasaaradda beeraha gobolka Sool, waxaan leenahay mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada.
Iskaashitooyinka beeraha ee gobolka oo dhan oo ah 16 iskaashato, ayna ku midaysan yihiin 1200 iyo dhowr iyo labaatan beerood oo guud ahaan gobolka ka jira. Waxaan halkaa wasiirka ku siinay xaaladda gobolka ku jira ee xagga beeraha, hadday tahay horumarka beeraha laga gaadhay iyo hadday tahay baahiyaha jira iyo caqabadaha haysta beeraleyda gobolka.
Maantaan soo gaadhnay gobolka saaka aroortii. Waxaanu soo marnay dhowr beerood oo aan u soconay inaanu aragno xaaladooda. Socodkaygana waxaa socodkii horey baa muxuu ahaa ugu mareynay gobollada dalka Somaliland si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beeraleyda ah oo laba qaybooda: beeraha beerbiyoodka ee soo saara khudaarta. Waa saacado kooban wey oo runtii aan ugu talagalnay dadka danyarta in loogu qodo. Waa 330 saacadood oo intii iminka ugu horreysay ka soo hagaagay. Wixii ugu horreeyeyna noqon mayso, wixii u dambeeyeyna noqon mayso. Waxaan jecelahay inaanu dadka la qaybtano deegaanka dhibta taalla.
Gebagabadii wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka Sool qalab loogu talagalay saadaasha roobka, kaasi oo laga hirgelin doono dhidibadana loogu aasi doono magaalada Laascaanood.
Kan maanta dhaynu dhignay qalab gobolka Sool, qalab lagu ogaan doono roobka hela xadiga ka da'an degmada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu inoo yaalaa goobo badan oo dalka ka tirsan. Runtii hore waxaynu haysanay ilaa iyo 34 goobood. Intii xukuumaddan cusub ee dalka qabsatayna waxaynu ku talagalnay 10 xarumood oo dambe oo qalabkii casriga ahaa iyo kii horeba leh, qaar u shaqeeyaan qaase manual, qaarna waxa weeyaan iyagu iska shaqeeyaan. Runtii waxaanu soo wadnaa qaar kale.
Maxamed Tirike, wararka bulshada.